الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan halkan munaasabadda ciidda darteed aan mahadcelin uga soo jeediyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, runtii caafimaadka iyo waxa Ilaahay uuna siiyo oo nimco ah inaan ugu mahad celinno. Marka kale waxaan mahad u celinaynaa walaalkeen xildhibaan qaali nagu ah Daahir Amiin Jeesow, oo runtii mar kastaba ha ahaato wakhtiyada munaasabaadka oo ciidaha ama ha ahaato halganka dheer oo uu ku soo jiray reer Jubbaland uu kula soo jiray isbitaal doonka ku garab taagnaa mar kastaba, imaatinkanagii Xamar, joogitaankanagii ilaa maanta ciidda ah, runtii uu nagu wargeliyey inuu ri uu nooga soo goday Yaaqbari Weyne uu noo qalay. Runtii qof kasta lagama helo, waxaa laga helaa walaal iyo mas-uul qaali ah ayaa laga helaa. Waxaan ku leenahay xildhibaan, waa mahadsan tahay. Runtii qalbigeena ka gu'i maysid mar kastaba sida sharafta leh oo aada runtii xoolahaaga iyo baawarkaaga iyo aqoontaada aad u gelisay reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda dhammaantood. Intaa kadib waxaan rabaa inaan munaasabadda ciidda runtii la wadaago dhammaanteen isbedel doon haddaan nahay iyo mas-uuliyiintoodii, ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, reer Jubbaland, qoysaska, qaraabada, asxaabta, familiska. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Sanadkan sanadkiisa kale insha Allahu tacaala Ilaah nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer iyo Jubbaland iyo Soomaaliya oo inoo degan oo dowladnimo iyo kala dambeyn iyo barwaaqo ay ka jirto, oo hadda xaaladdan marayna xaalad ka duwan ah baan insha Allahu tacala Ilahay ka rajaynayna. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan taabto reer Jubbaland xaaladda ay gaarka leeyihiin oo ay hadda ku sugan yihiin, maadaama runtii xaalad u gaara ay ku jiraan, Soomaaliya o dhan ba ay ka duwan yihiin. Gobolkaas weyn oo Jubbaland la yidhaahdo waa gobolka marka la fiiriyo Soomaaliyana ugu weyn uguna cajabta badan, waayo waa gobolka keliya oo labada webi leh, waa gobolka keliya oo labada boodhar leh oo laba dowladood xiriir la leh, badna leh. Runtii waxa kaloo dhan lama sheegi karo oo waxaan la tilmaami karin. Soomaaliya meel runtii waxyaabaha uu leeyahay uu gaarka leeyahay leh ma jirto. Marka dhibaatadana hadda asaa ugu fara badan Soomaaliya haysato. Marka waa inuu maskaxdeena ku jiro, maadaama aan reer Jubbalander nahay oo dhulkan ku dhalanay oon ku kornay uu yahay, wuuna dhibayaa. Marka xanuunkiisa wuuna taabanaya, qof kastuu taabanaya oo Jubbalander oo Soomaali ah. Saa darteed marka xaaladeysa waa muhim in wax laga taabto mar kastaba hadda meeshuu ku sugan yahay. Waxaan ognahay in Axmed Madoobe oo madaxweynihii hore ka ahaa Jubbaland in dowladda Soomaaliya ay tiri waxaan ku siinay 2 sano oo aqoonsi ahoo ku meel gaar ah, isaguna uu yidhi maya, 4 sanaan ah. Waxaan maqlaynay haddana qoraal dowladdu ay leedahay waxaan kaa rabnaa Axmed Madoobe inaad gogol dhigto, isna uu leeyahay gogol baan dhigayaa. Waxyaabahaasoo dhan annaga waxaan u aragnaa inay tahay waxaan carabigu waxay dhahaan lucba, markii shayga la rabo in la miisaamo waxa iska ciyaar ciyaar oo kale ah, waa nooc ciyaar oo kale ah runtii, waayo laba aytanti oo kala duwan oo federaal iyo local state ah yaa waxay ku wada hadlayaan xuquuq shacab leeyahay. Kana wuxuu leeyahay waxaasaan ku siiyey, ninkana wuxuu leeyahay waxaasaan ka aqbalay, maya ma yeelin, maya waan yeelay. Labadooduna waxay awooddeeda leeyihiin ma jiraan. Axmed Madoobena madaxweyne iskama noqon karo, madaxweyne Farmaajona madaxweynean kaa dhigay ma dhihi karo. Labadaba madaxweyne Farmaajona awoodda waxaa siiyey shacabka Soomaaliyeed, Axmed Madoobena wuu boobay shacabka, wuu boobay. Saa darteed marka boobkiisii wuxuu ku keenay inuu yidhaahdo waxaan ahay madaxweyne. Dan marka boob joogto ah iyo madaxweyne joogto ah weeye. Waxaan leenahay marka gogol baa la fidiyey.
Annaga mar kastaba gogosha ma diideyno, dad nabadeed baanu nahay, isbeddel doon baana la yidhaahdaa, dad nabadeed baan nahay. Waxaan leenahay nabadda waa soo dhaweyneynaa, weligana nabad baan ka hadli jirnay. Waxaan rabnaa inaan idhaahno nabadda iyo gogosha ciddii dhigtay welcome, waa soo dhaweyneynaa. Su-aasha taagan waxay tahay, gogosha yaa dhigayo, xaggeese la dhigayaa? Hadday hore u dhacday inay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh iskhilaafeen, oo markay iskhilaafeenna ay Xasan Sheekh Axmed Madoobe haddana dib u heshiiyeen, reer Jubbaland laga tallaabsaday, haddana aad mooddo inay heshiinayaan madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe, sorry, ay hadda wada hadleen, ay heshiiyeen, reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintiisi in laga tallaabsanayo. Waxaan leenahay lugaha meeshaad dhigaysaan, reer Xamar waxay yidhaahdeen laba rati meel ay ku direen cawsaa ku baaba'ay. Haddaa labadiina aad heshiiseen, reer Jubbaland is ilowsiiseen, caws baaba'aya maha kuwaan. Kuwaan waxaa waaye waa musbaaro waaye, kulkulul weliba. Waxaan in sheegaynaa inaad dhulka cagta dhigaysaan ay mudi doonaan oo ay idin gubi doonaan weliba. Shacabka reer Jubbaland waa bislaadeen. Waraaqa uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya oo Axmedoobe uu aqbalay ma ku qancayaan, ma ku qancayaan. Wakhtiga faraha badan ayaan la dilin. Tii dhacday xilliga Xasan Sheekhna ma dhici doonto maanta, insha Allahu tacaala ma dhici doonto, waayo annagaa nool, waa dagaalamaynaa, afkanagaan ku dagaalamaynaa, qalinkanaan ku dagaalamaynaa. Shacabka reer Jubbaland baa dagaalamaya, waxay leeyihiin we are here, ma zuulin annaga, annagaa iskale xuquuqda in laga weydiiyo. Yaan siinaynaa sharciyadda annaga, annagaana la weydiinaya, ka shacab ahaan baana la weydiinaya, ka mas-uul ahaan baana la weydiinaya. Marka waxaan leenahay gogosha yaa dhigaayo? Axmed Madoobe baa dhigaya gogosha, wuxuu dhigayaa Kismaayo, saasaa lagu qoray warqadda madaxweynuhu qoray. Waxaan maqli jiray gabay la yidhaahdo eelka kii dhigay uu dacwootaay ama eelka kii dhigay uu ergootaay. Asagii dhibka dhigay oo ummadda Soomaalida Jubbaland degan xasuuqay, Axmed Madoobe oo barakiciyey oo laayey oo xabsiyada ku baabi'iyey oo tarxiilay oo jir dilay, meeshuu intaa ku sameeyeyna waa Kismaayo. Kismaayo marka wuxuu dhigayaa gogoshi, asagii baana dhiganaya gogoshi. Marka dhurwaa hilba ku rara miya? Dhurwaa hilib ku rarnay, waxaan nidhi waxaa noo geysaa meel hebel. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay caqliga usoo noqoto, isagana uu caqliga usoo noqdaan ka rabnaa oo yidhaahdo wareedha deelsaan ma aqbali karo oo dadku ima yeelayaan. 8 sanaa waxaan akrinaya, 9 sano waa la iga dhegeysan waaye, saana dowlad kuma helayo. Iyo in weliba la yidhaahdo hebel kaale, waa anigaas waxaan kugu bedelaya hebel kale kaale, ha markaas kadib baan heshiis baan saas ku qaadanayna. Waxaan rabaa inaan u sheego Axmed Madoobe, walaal, waad soo xukuntay Jubbaland, haddaad si sax ahaa oo nidaam fiican oo new page aad furto ood Soomaali u furto iyo meeshay leedahay iyo qaabka loo furayo, aad dhahda miiskaa la yimaado oo miis lagu wada hadlo, waxa ummaddu ay leedahaa laga wada tashanayaa, waxa adiga keliya ka talinaysaa ma jiraan. Gogol keliga aad dhigi kartana ma jirto, gogol cid kugu imaanayso oo damiir lena ma jiro, ma jiro. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay eelka kay dhigay inuu victim noqdo, yidhaahdo anaa dhibana ah, oo aad asaga la dhilgarayso, dhahdo haa waxaan ku siinaynaa intaan, adna intaan yeel, haa war waxaas cuqubaa laga qaadaa, cuqubaa laga qaadaa shacabkan, cuquba yaan laga gelin. Inaad xukunka hayso waa markaad cadaalad aad la timaado. Mar kastoo dulmi la timaadana xukunkaada waa zuulaya. Tusaale waxaa kugu filan Axmed Madoobe markii uu yidhi madaxweynaa nahay, wuxuu dhigtay caleemasaar, intaasoo qof baa isugu tagtay. Maxaa ka soo baxay? Kenya laga soo gurmaday, xataa kuwii Kenya ka soo gurmaday xulkii bay ku waayeen, because waaba la habaarayba. Maamo Soomaaliyeed oo maskiin ah oo diyaaradii lala dhacayo, oo carruurteeda la baabi'inayo, mid la dilayo, mid la tarxiilayo, markaad misuse garayso ood si qaldan u isticmaasho powerkaada, ku habaaraya. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay wixii ku dhacay Aadan Uunsi idinku dhicin. Aadan Uunsi waxaa ku dhacay hadday yimid Kismaayo oo si fiican awooddiisa u isticmaalay, yuu ku waayay xilkiisi. Reer Jubbaland qofka isku dayo inuu si kale u isticmaalo awooddooda oo dadka shacabka masaakiinta ah oo dhibaateynayay si kale u isticmaalo, xilkaadaa waayeysa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa inaan u sheegno caqliga inuu soo noqdo. Axmedoobe gogol ma dhigi karo keligiis, Kismaayona gogol lama dhigi karo, waayo Kismaayona waxaa jooga dadka dadka u leyn jiray, Axmedna dadka dadka leyn jiray waaye. Marka Kismaayo gogol ii taale igu imaada aan kugu qalee, baddiina waa kugu riday aan aqoon jiray.
War waxaas dadka looma sheego. Gogosha meesha la dhigaayo wada tashi bay gelaysaa. Goorta la dhigayo waa wada tashi. Yaa dhigaya? Wada tashi bulshadii ka dhexaysa reer Jubbaland iyo siyaasiyiintooda iyo dhaqankoodii ka dhexaysa. Midaas waa intaas, waa naseexo muhiim ah in la fahmana u baahan. Waxaan rabaa inaan kaloon dareensiiyo ummadda Soomaaliyeed oo reer Jubbaland specially. Gogol baa taalla gobolka Gedo ee Jubbaland. Shir baa lagu baaqay. Shirkaas waxaan rajaynaynaa in si fiican loo agaasimo, reer Jubbalandna meesha ay isugu tagaan ayagoo ka tashanaya aayahooda mustaqbalka ah, si xuquuqda ay leeyihiin aysan u dayacmin. Waa inay meel isugu yimaadaan Jubbaland oo ay tashadaan. Wayna ku tashan doonaan gobolka Gedo meesha la tegayo. Talada waxaa iskale reer Jubbaland, siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda ka tashanaya. Tuuladii ay dhahaan waan isugu tegaynaa bay tegayaan. Yaa isu tegaayo? Cidda isu tegayso oo dhaqan ah oo siyaasi ah ayagaa wada qoranayo. Goorta la tegaayo ayagaa wada qoranayo. Waa inay contribution la yimaadaan siyaasadeed iyo mid dhaqaale la wada yimaadaan waaye. Cid kasta oo ugaasku u horeeyo oo gogosha ku baaqday waa u mahad celinaynaa. Magaalooyinka dhiga gogosha dhigi doona waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin aad shacabka Soomaaliyeed aada martigelisaan. Waxaan Soomaalida guud u sheegaynaa reer Jubbaland, adinkoo unit ah oo midaysan oo garanayo waxa aad ka soo bixi kara shirkaas in la isugu tagaan rajaynaynaa. Mana dhici doonto in uu noqdo shir ay cid gaara u afduubnaado, ma dhici doonto. Waa shir la wada leeyahay oo ay wada leeyihiin reer Jubbaland waayo. Waxaan ka maqlaynaa meelaha xoogaa hadallo jirjiro oo shirkaas ku saabsan. Ma jiro cid uu afduuban yahay shirku. Waa shir Soomaali wada leedahay, isbedel doonka ayaana siyaasaddiisa hogaaminaya haddii Ilaahay idmo. Intaasna waa shirka wixii ku saabsan. Si guud waxaan rabaa inaan kusoo koobo, reer Jubbaland baahi bay qabaan. Waxaan rajaynaynaa inay ka baxaan oo ga baxaan wada jir, siyaasadiyan ahaan iyo shacab ahaanba. Baaqaan dareen oo kale waxaa waaye dowladda Soomaaliya inay si fiican u fikiraan, hadda miiska fadhiistaan ay si fiican u fikiraan. Qof bani aadan oo xoog iyo awood iyo power lagu maquunin karaa ma jiro. Dowladdii dalkaa tihiin, madaxweynuhu u horeeyo, waxaan leenahay sida saxda ah loo fikiro oo ah in Jubbaland ay reer Jubbaland ka taliyaan xuquuqdeeda oo aysan ka talinin nin ama labo. Axmed Madoobe waxaan leenahay indhaha si fiican u kala qaad. Xukunka Ilaah baa bixiyo, laakiin dariiq saxa lagu raadiyaa. Ummadda dhibaateeda xukun laguma raadiyo. Inaad xukun ku hesho ummadda dhibaatadeedana, I believe in kugu filan waad heshay. 9 years waad aragtay inay intaad joogto 7 kilomitr inaad dhaafi weyday, bulshadana kusoo diideen. That's more than enough. Ma aha inaad wax kale ku mashquushaba. Casharka ku ahaad haysta intaas waaye. Intaa marka dib uga fikiro, war see Jubbaland maanta ay aan waxoodii ugu wareejiyaa ka fikir, seen ugu wareejiyaa aan adoo nabad oga dhex baxaa. Naseexadanada taas waaye, adoo nabad qaba oo lagu nicin, aada lagu sii nicin, haddaan ba lagu jeclayn be, dadkan si nabad oga dhex baxa. Waa mahadsantiin.